Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Warkaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkana dhegaysto dhammaantiin, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo. Akhbaaraadkana waxaa ka mid noqon doona dowladda hoose ee degmada Beledweyne oo dah furtay olole nadaafadeed oo laga sameynayo xaafadaha iyo suuqyada magaalada Beledweyne. Kooxda Galmudug oo u gudubtay fiinaalka tartanka degmooyinka xilli laga ciribtiray maamulka Puntland. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo saxeexay xeerka nidaamka sharciyada shirkadaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Galmudug oo gacanta ku dhigay agab la sheegay in laga sameynayo waxyaabaha qarxa. Madaxweynayaashii hore oo Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo saxeexay nidaamka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir ee sanada 2021-ka. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dalalka reer Yurub oo maanta bilaabay inay dadkooda ka tallaalaan xanuunka coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Axad ayaan soo dhaweyn, ayaan markaasi sagootinaynaa, Isniinna waan soo dhaweynaynaa. Waa 27-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2020. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan haddii uu sareeyo saamaxo caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarnay dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa waxay dah furtay olole nadaafadeed oo laga sameynayo xaafadaha iyo suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa la diyaar ah.
Maayarada magaalada Beledweyne Marwanada Tabaax Maalin ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka bilowday afarta xaafadood iyo suuqyada magaalada Beledweyne. Suuqa qudaarta oo lagu iibiyo noocyada kala duwan ee qudaarta ayaa ka mid ah goobaha ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay. Maayar ku-xigeenka magaalada Beledweyne ayaa ka warbixinaya ololaha nadaafadeed ee ay ka wadaan afarta xaafadood iyo suuqyada magaalada Beledweyne.
Saaka waxaan bilownay nadaafadii guud ee lagaga shaqaynaya xaafadaha. Xaafadan Buundiweyn ayaan saaka ka bilownay, suuqa Dabageed. Waxaanu ku dhex jirnaa sidii nadaafadaas afarta xaafadood loogu shaqay lahaa, maadaama sanadkii cusubaa 2021-ga la gaaray laguna dhow yahay, wiigan gudihiisa la gali doono. Waxaan saaki yacni maaragtay aan u heeganahay inaan ka shaqeyno nadaafadda. Nadaafaddaas markaa saaki waxaa yacni maaragtay soo bilaabatay xaafadda Buundiweyn. Waa ujeedaan shacabkii iyo dadkii shaqaalaha ahaa iyo sida ay ugu shaqaynayeen howlaha nadaafadda. Webiga oo macnaha maaragtay oo hadda xilligii jiilaalka la gaaray, oo xilligii jiilaalka oo biyaha uu sii yareynayay, dadka shacabka ah macnaha maaragtay inay nagala shaqeeyaan nadaafadda, sida yacni maaragtay hadda buundada qashinka laga tuuro iyo buundada Howlwadaag, dadka qashinka webiga ku shubayo. Xilligii waxaa la joogaa webiga uu biyo yareynayay, webiga biyo awood leh uusan wadin. Waxaan doonaynaa nin walbaba qashinkiisa inuu xanaanaysto oo meeshii loogu tiragelay la geeyo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu digaynaa shacabka reer yacni maaragtay Buundiweyn iyo kuwa kaleba in yacni buundada qashin aan laga tuuri karin.
Ciddii lagu qabto waxaa la waafaji doonaa sharciga Buundaweyn iyo xaafadda oo macnaha dhexe Xaawataaka iyo Kooshinba. Waxaan doonaynaa dhammaantood inay yacni maaragtay meelaha suuqyada ah qashinka meesha loogu tiragalay oo la rabo inay dowladda hoosena inay ka qaado inay goobta ay geeyaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka suuqa khudaarta ku iibiyo magaalada Beledweyne, waxaana ay soo dhoweeyeen tallaabada ololaha nadaafadeed ee magaalada Beledweyne laga bilaabay, iyagoona u mahadceliyey maayaradda magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin.
Waxaa ka mid ahaa haweenka ka shaqaysto suuqa khudaarta. Waxaa ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee maayarada magaalada ee maanta ay usoo dirtay hablaha oo suuqa nadiifinayo, afarta xaafadoodna loogu diray, khaasatan ee suuqa waa ugu mahad celinayaa. Ninkayna walaa waa wanaagsan yahay, maadaama suuqa uu yahay meesha magaalada ugu mashquulka badan, misna qashinka ugu badan magaalada uu yaalo, misna haddana noola nadiifiyo, waa u mahad celinayaa.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa warbixintaasi nala socodsiinaya. Markana Galmudug haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa waxay gacanta ku dhigeen agabyo la sheegay in laga sameynayo waxyaabaha qarxa. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa markaasi waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan jawaan laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la qorsheynayay in laga sameeyo miinooyin gawaarida lagu dhajiyo. Magaalada Gaalkacyo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo baaritaano oo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi, islamarkaana loogaga hortagayo falalka la xiriira amni darrada. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug waxa ay bogaadisay howlaha ay ciidamada amniga ka wadaan, iyaga oo lagaga mahad celiyay shacabka Gaalkacyo sida wanaagsan ay bulshada ula shaqeyn. Howlgalladani waxay ku soo aadayaan iyadoo toddobaadkii aynu soo dhaafnay magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax aad u xoogan oo ay ku nafwaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo amaba maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Wafdiga Xasan Sheekh ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo xubno kale. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ujeedkooda ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee macadka Heritage oo ka furmaya magaalada Garowe, kaasi oo markii ugu horreeyay lagu qabanayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta gaaray Garowe, waxaana halkaas sidoo kale ku sugan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano badan oo la socday. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa waxaa Garowe la filayaa inay gaaraan wafuud kale oo ka qaybgalaya shirka oo looga hadli doono xasilinta dalka amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo galeelidda nidaam federaal ah oo shaqeynaya. Ammaanka guud ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waxaa wadooyinka qaarkood lagu daadiyey ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo sugaya amniga maadaama halkaas uu ka furmayo shirweyne caalami ah.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Dhinaca kale, haddaynu dib ugu laabano magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa si habsami leh u socda tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Galabta waxaa food saaray maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waxaana gebi ahaanba tartanka laga cibtiray maamulka Puntland, halka maamulka Galmudugna uu usoo baxay fiinaalka. Waxaa warbixintani ku eegaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa galabta kulan aad u xiiso badan garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ku dhex maray maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo deris ah. Kooxda Galmudug ayaa markii ugu horreysay taariikhda fiinaalka usoo baxday koobka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir.
Kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda Puntland ciyaar adag oo aad u xiiso badnayd oo ka dhacday garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Laba gool oo uu siixay Maxamed Maxamuud ayaa guusha u sahashay Galmudug, iyagoo fiinaalka ku sugaya kooxdii soo baxda kooxaha Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo beri ciyaaraya. Kulankan ayaa si weyn loo xiiseynaya maadaama uu ahaa samafiinaalaha, iyadoo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ay sii buux dhaafiyeen taageerayaasha saacad ama 2 saac ka hor intaysan bilaaban ciyaarta. Galmudug ayaa hogaanka ku horumartay daqiiqadii saddexaad ee ciyaarta, iyadoo uu shabaqa uu soo taabtay Maxamed Maxamuud kadib karoos kaga yimid ee garabka bidix, laakiin 3 daqiiqo kadib Puntland ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay goolkii looga hormaray, waxaana gool iyo gool ciyaarta ka dhigay Cabdiqani Axmed kadib markii uu madax ku dhaliyay cross kaga yimid ee dhanka bidix. Puntland ayaa ku dooday gool bartamihii qaybtii hore kubad uu difaacay goolhayaha Galmudug, balse garsooraha ayaa ka diiday. Fursado fiican ayay labada kooxood ay heleen qaybtii hore, laakiin waxaa lagu kala maray barbaro gool iyo gool ah qaybtii hore ee dheesha. Bilowgii qaybta labaad labada kooxood ayaa dardar ku bilowday, iyagoona durbadiiba abuuray fursado badan. Puntland ayaa hogaanka ciyaarta kusoo laabatay markii kubadda loo tuuray uu booday Maxamed uu shabaqa ku taabtay, isagoo ka hormaray goolhayaha iyo difaaca Puntland. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda Galmudug. Puntland oo labada jeer ee la qabtay tartanka gaartay fiinaalaha islamarkaana hal jeer qaaday ayaa sanadkan ku hartay semifiinaalaha. Galmudug waxay fiinaalka ku sugi doontaa kooxdii berri soo baxda kooxaha Banaadir iyo Koonfur Galbeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi nala socodsiinay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa saxeexay markaasi nidaamka sharciga ee shirkadaha ee Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa maanta si rasmi ah waxa uu saxeexay xeer nidaamyaha sharciga shirkadaha Soomaaliya ee sharciga lambar 18 oo lasoo saaray 26-kii bishii 12aad sanadii 2019-kii, islamarkaana haatan markaasi noqon doona xeer lagu dhaqangeliyo sharciga shirkadaha markaasi, kaasi oo fududeynaya habraacyada dhismaha, diiwaangelinta shirkadaha, waa markaasi liinsimada iyo sidoo kale adeegyada kale ee ganacsiga ay markaasi u baahan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka lagu saxiixay xeer nidaamyaha ayaa waxaa markaasi sidoo kale kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cali Maxamed Sheekh Bagaadi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan, la taliyaasha iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada iyo sidoo kale wasaaradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo markaasi warbaahinta la hadlana waxa uu yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2020, maalin Axada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabeynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii Disembar 2019-kii, 26-kii Disembar 2019-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamiyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo oo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah, waqti yarna ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu oggolaanayaa Shirkadaha ajnabiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda iyagoo raacaya habraaca. Waxaan aada ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta waxa uu seexay miisaaniyadda sanada 2021-ka ee maamulka gobolka Banaadir kadib markii ay meel mariyeen guud ahaanba mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Tirada guud ee maamulka ama markaasi goobta fadhiday ayaa waxay ahayd 65 ergo, waxaana ansixiyey miisaaniyadda 62 ergo, waxaa diiday labo, waxaana markaasi ka aamustay ilaa saddex ergo. Miisaaniyadda sanada 2021-ka ee maamulka gobolka Banaadir ee la meelmariyay ayaa noqonaysa 36,857,503. Ansixinta miisaaniyadda gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasime waaxeedyada kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Intaa kadib waxaa warfideenada la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana uu yidhi:
Macadka dowladda hoose lafteeda waxay ka mid tahay hay'adaha la unkay oo qarash uu ku baxay, inkastoo aan aada u xadidnay oo aan ka yacni ku dadaalnay shaqaalaha ka shaqaynaya intooda badanu inay noqdaan kuwii ka shaqaynayay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadkii aanu arkaynay inay professionkaas aqoontoodu ay tahay. Waxaa kaloo la unkay oo aan jirin sewage systemka ama qaabkan yacni biyaha magaalada fadhiista loo maareynayo, inkastoo aysan dhammaystirnayn, haddana qaybo badana lagu guulaystay, qaybo kalena way socdaan. Xarunta baadiqabadka oo loogu talagalay yacni xoolaha magaalada meel walba fadhiya in lagu xareeyo, inkastoo si buuxda shaqadaas aysan u dhaqan gelin, haddana xaruntaas waa la dhisay, qarash badan ayaana ku baxay. Marka waa unkid goobo horumarineed oo cusub waay. Waxaa kaloo ka mid ah xarumaha la unkay xarunta gaadiidka dowladda hoose oo aada ogtihiin inay muddo socotay, mar dhowna lasoo gebagabeeyey. Suuq cusubaa jira oo la yidhaha suuqa Dayax oo isagana la dhisay, laakiin howlgelintiisii aan rajaynayn inay mar dhow noo bilaabato. Sidoo kale waxaa jiray
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halka warkaasi habeen uu si toos idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal, markana akhbaaraadka caalamka. Dalalka reer Yurub ayaa maanta waxay bilaabeen inay dadkooda ka tallaalaan xanuunka faafa ee coronavirus. Dowladaha Midowga Yurub ayaa bilaabay inay dadkooda maanta markaasi u qeybiyaan tallaalka xanuunka faafa ee coronavirus. Qiyaastii 45 milyan oo qof oo dalalka reer Yurub jooga ayaa maanta laga tallaalay xanuunka coronavirus oo markaasi Yurub hadda uu mar kale kusoo loobakacleeyay nooc cusub oo ah coronavirus. Haweeney markaasi 91 sano jir ah oo ku nool magaalaha markaasi ku dhow caasimada Sweden ayaa noqotay qofkii ugu da'da weynaa ee Yurub oo dhan ee laga tallaala coronavirus. Haweeneyda madaxweynaha Midowga Yurub ah markaasi Ursula Foundation ayaa sheegtay in 27 dowladood oo markaasi ururkooda ku jira ay si markaasi wadajir ah dadka maanta coronavirus kaga tallaaleen. Wadamada Yurub intooda badan ayaa hadda dib ugu laabanaya xaaladda bandowga ahayd kadib markii wadamada qaarkood oo ee ku yaala laga helay nooc cusub oo ah coronavirus, waxaana bandowgaasi uu saameyn ku yeelan doonaa malaayiin qof oo ku nool coronavirus. Xayiraadani waxay ku soo aadeysaa xilli xayiraadihii hore loo saaray ee nooca cusub ee coronavirus ee soo ifbaxay bishay aynu soo dhaafnay ee December weli markaasi aanan si rasmi ah looga soo kaban. Dhegeystayaal, Guud ahaan waa inaga intaa warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn caawa. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warramay. Kaafi Cismaan Makaraan dhanka farsamada ayuu iga kaabayay. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Waxaynu xusuusinaynaa wararkeena ciddii uu sheegay inay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idil isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.